Iyo midnimadu tarta amni taama iyo horumarkoo taabagala. Waxay tawfiiqda iyo midnimadu tartaa amni taama iyo horumarkoo taabagala. Tafaraaruq iyo wixii toos keeni kara waa inaynu tuuron ka taxadaraa. Tafaraaruq iyo wixii toos keeni kara waa inaynu tuuron ka taxadaraa. Dib loo taaga taalooyin taariikhda galay, isxilqaan bay ku timi, tashi fiican iyo isxilqaan bay ku timi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyaro waan islaamay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin maanta kulankan aa ka soo qayb gasheen. First of all, waxaan dhihi rabaa I'm glad to be here today and I'm grateful for your warm reception and nice hospitality. Waxaan rabaa number two inaan acknowledge gareeyo my technical committee who have made this meeting a success. Indeed, you guys have did an outstanding job. Dhalinyaro, waxaan rabaa inaan nii sheego that dhalinyarada waxaa waaye lafdhabarka waddanka, ma fahamteen? So waxaa waaye we have to prioritize them. Aniga I made a promise markaan maalina imaaday, dhalinyaraa la fadhiistay, waxaani dhahay baahidiina ii sheegaa. Marow inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaa waaye challenge-ka ii sheegteen, waxaa dhahdeen one waxaa waaye football kits, number two waxaa dhahdeen ground anaka mala, we don't have ground. Laakiin aniga waxaa le inta awoodayaan sameynaya. Awoodda koowaad aniga aan ku dhaqaaqay waxaa waaye inaan football kit ni sameeyo iyo tournament. So waxaa waaye sportka waa arrin aad iyo aad u fiican. Sports waxaa waaye it creates brotherhood, it creates unity, it creates, maxaa la dhahaa, coexistence. So waxaan leeyahay ani siyaasad darteeda mau imaanin. Waxaa waaye aniga waxaa rabaa, I want to empower the youth. Waxaan rabaa inaan nii sheego dhalinyaro, we are many and we are resource in Africa, because if you look at the data in KNBS, datarka haddaa fiirso oo tarkoobka lasoo sameeyey, 75% of the population waxaa waa dhalinyarada. That's a huge chunk, that's a massive number. So waana ku khasbanna inaan maaragtay empowerment kiina ka sameyno. Enough, gone were the days markii maaragtay dhalinyarada loo isticmaali jiray as a heckling machine, nin siyaasi inuu isticmaalo dadka ku qayliyaan. Taas waa laga soo tegey. Gone were the days when the youth were being used as zombies. Hadda waxaan leenahay the youth are the leaders of today, not the leaders of tomorrow. Mid kale ani anigu dhiirigelin kara waxaa waaye sportka hala badiyo. Sportka faa'iido badan uu qabaa. Midka u fiican waxaa waaye sportka zaid ugu fiicanta waxaa waaye it protects the youth from substance abuse. Dhalinyarada ma ku dhaqaaqayaan darogo, waxaa waaye aqligooda wuu shaqayni. Anigana midaan ii sheegi rabaa, insha Allah Ilaah hadduu maaragtay MCA ii kasbo oo calafkeey uu fiicnaado, waxaa waayey waxaa jirtaa wax la dhaho sport fund. The first priority in the 100 days coming, in the 100 days that I will be in that office, I will make sure that allocation sports fund inay hadda 5 million loo allocate gareeya sanad kasta, waxaan xaqiijinaya inay 15 million ay maaragtay loo qoondeeyo miisaaniyada. So dhalinyaro Banaaney, insha Allah waxaan rabnaa inay tournamentyaasha la badiyo every year, inay saddex tournament oo maaragtay dhadhan leh in la qabto. Taasna insha Allah waan ku dadaalaynaa. Markaan aqalka hoose galo, waxaan rabaa inaan isku duubsanaano. Waxaa waaye this election is not about me, it's about the heart and the soul of Banane. It's about the youth reclaiming their position.
May maqashan? So waxaan rabaa inaan dhaho thank you so much. Aniga maanta waxaa waaye inaan nisoo booqdo oo dharka maanta nii qaybiyaan rabaa. Wahada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In badan waa kulmeynaa, in badan waa sheekaysaneynaa. Waxaan leeyahay asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awalinde. Shukrani sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan annagoo reer Banaani ah, MCA horta ma mahadsan yahay, maasha Allah, aad iyo aad uu noogu qudbeeyey, waxyaala badan buu noo sheegay, fanaanado buu noo keenay, alxamdu alshukru. Meeshan waxaa noo yaalaan uu noo keenay wax la qariyo quran baa ku jira, sideed jaazi baa yaalaan meeshan, waa kooxa sideed ee ka tirsan oo reer Banaani ayaa loo keenay. Alxamdu alshukru, waan u mahad celinayaa. In badan baa waxaan aan ku taaminayna in loo keeno, wax ka badan in loo keeno waan rajaynayaa. Waxaan leeyahay reer Banaani haddaan nahay, markii ay noo imaadaan siyaasiyiinta inaan markasta soo dhaweyno, inaan fiijino ma rabno. Waxaan jecelnahay sida maanta aad usoo aan usoo dhaweyno MCA-ga, mar kale inaan haddana mar labaad usoo dhaweyno, insha Allah. Waxaan rajaynayaa kantuu ka mid inuu Ilaahina asagana uu kursiga uu siiyo, insha Allah. Aan u duceyno. Kolley annagana waxaan u tari karna waan u taraynaa, insha Allah.